Waxaan ahay Garaad Cabdullaahi Cali Ciid. Dabcan shalay wixii isoo gaaray qayb ka mid a oo aan hayn kari waayey, oday baan ahayoo ayaan waxoogaa sii daayey. Ujeeddadaydu ma aha aada cid wax yeeshid, kaftan maaha, riwaayad ma aha, wax jira oo xaqaa'iqa weeye. In lay qanciyo ayaan u baahnahay, nafsa shay raggana in la qanciyo ayay u baahan yihiin. Taasi intaa arar ahaan weeyaan. Inta ku xigta, dabcan ragga halkan jooga iyo ragga kale oo waddanka jooga, qaybta ugu daweyn un baan ka mid ahay aniga. Waayeelka wuxuu uu dhegaysto oo maqlo wax dhaba uun buu ugu jecel yahay. Waxaan idinku sheegayaa taariikh ahaan. Taariikh ahaan waxaan idinku sheegayaa halkan dowlad Puntland la yidhaaho ayaa jirta oo jirtay muddo 16 sannadood ah. Dowladda Puntland 98-dii dadkii joogay oo aada ugu hawshooday ka mid baan ahay. Welibana waxaa igu buro ahaa, waxna waa rabay, xogogaalna waa ahaa. Qolada Xamar joogtaba waxaan ka maqli jiray waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan sameeyey. 5 sano camal markaan sameynayey ayaan wixii dib u firiyey, dabeetana gadaalaan u koorsiiyey. Hadda muddo sanad iyo caynkaasa baan dib u koorsayn ku jirayoo hadda waa la moodaa hadda, alxamdulilah bay dhahaan. Marka waxay ila tahay wixii intaa 16-ka sannadood aan ka shaqaynayay oo ogaa yaa waxaan shakiyey oo aan doonayaa in layga qanciyo inaan dib u koorseeyo sidaa reer Xamarku sheegeen iyo inaan halkii kasii wado. Waxayna u badan tahay hadda meeshay joogto haddii sidaa wax ahaadaan oo aanay qancin, dib u koorsayntaa ka fekerkeeda inaan ka fekeri doono uun bay u eg tahay. Maxaa yeelay qadiyadii iyo mabaadi'dii iyo wixii aanu wadanay ama anigu dadka aan ka mid ahay ay wadeen in dhabarka lagu dhufto xamili kari mayno. Taasi intaa wey. Iyaduna ta ku xigta waxa weeye, Puntland waxay leedahay dastuur, waxay leedahay xuduudo. Qodobada ugu horeeya oo dastuurka qodobo ka mid ah waxay ka hadlayaan Puntland yay ka kooban tahay, xuduudka sida xaggee ka kooban yahay. Marka haddii marka qaybtood la yidhaaho dadkaasi humanitarian buu u baahan yahay, yani gargaar bini aadamnimo u baahan yahay, haddii la yidhaaho annagu iskuma wadno sidaa, annagu Ufo iyo Xagardheer iyo hadda inaynu ku jirro ilama aha. Xaqiiqduna sidaa wey. Waxaanu joognaa Puntland and we are, waxaanu nahay qayb ka mid ah Puntland ayaan nahay. Haddiise sidaa mas-uuliyadda siyaasadda waa naloo mathilaa. Siyaasaddu hadday wax nagula fiqi weyday, cid kale ay wax ku faqeen oo wixii ay kula faqeen aanay annaga noo sheegin, wixii aanaan ogeyn se aanaan ku qancin, waa diidaynaa cala tuul. Sidaa wey. Waxaan leenahay marka waanu dhegaysanay toddobaadadii soo socday, humanitarian bay gobolladaasi u baahan yihiin baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi meel fogna maaha, waa laga argagaxay oo waxba ay nala qabaan iyo caynkaa iyo caynkaa. Sidii aan shalay sheegaynay, hadalladaasi annaga iska dhaafay ummadda shacbiga ah ma aanin qancin. Waanu nasan kari weynay ilaa shalay iyo duraada iyo telefoon runtii weye, salaadii baanu tukan kari weynay. Tafsiir baa la doonayaa. Haddii wax qaldamaana, sidaan horeyba u sheegay, wixii qaldamay qalad bay ahayd, gole kasta ha lagu saxo, ama golaha wasaaradda iyadoo ajenda ah ha lagu saxo, ama mas-uuliyad sarraysa waxaa tilmaamto in si wax loo saxo, waxbaa la saxayaana nalama dhihin. Waxaan leenahay markaa Puntland mas-uuliyaddeeda waxaanu sheegayna waxay qaldan saxa, naseex ahaan saasaanu leenahay, ishaanu ku haynaynaa. Waxaasi haddii loo qasti waayo, hadday saxmi waayaan ama uu culays yimaado oo nala weydiiyo gacan, ha diyaar baanu nahay, ila wax wanaagsan baanu rabnahay. Haddiise sidaa ay ku aamusto, annaga aamuska oohin baa noo dhaamaysa bay noqonaysaa. Talyaaniga baan ka maqli jiray "Non mi piace questo silenzio". Meel uu ka baqayay muu ku dhex marayo buu egeega hareeraha, sanqadhna wuu dareemayaa in meesha lagu jiro. Markuu waxba maqli waayo.
Baa la wada hadli, waxa la war aamuskaas anigu ma jira. Aamusku waa maxay? In balaayo mar qura kusoo boodo ayuu ka baqaya. Wax soo booda annagu yeeli mayno. Ugu dambeyn waxaan leenahay, mathalan, waanu ognahay halkani Africa weeye oo aada u hooseysa waay. Caalamkaa kale oo adduunyada hogaamiyana waanu ognahay inay nin dadka qaarkii dhegta wax u saaraan. Haddii dhegta wax loo saaro nin hebel oo uu dhegta wax ii saari waayo, aniga iyo kiina waxbaa ka qabyoobaya, kana waxbaa ka xumanaya calaa tuul. Bilmathala waxaa la yidhi sidaasay tahay. Marka haddii caalamkaa dibaddu dhegta wax inoo saaray oo aan waxba naloo sheegin, wixii dhegta la saaray shaqayn maaya weeye calaa tuul. Taasi intaa weeye. Waa reer Puntland waaye. Reer Puntlandow, waxa dareenkiinu yahay iyo waxa rabidiinu yahay waa mas-uuliyadda noo sheega, waa inaad noo sheegtaan weeyaan. Jawaab waa la helaya. Taasi intaa wey. Waxaa yimid Madaxweyne Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa isnaqaan aniga, safarna waabaanu isu raacraacnay, laakiin isagu jabhad buu ku dambeeyay, ana oday baan meelahan warwareegaya ayaa noqday. Khudbadii u horreysay oo markuu meesha qabsaday, xaflad weyn oo lagu xusayey maalin maalmaha Soomaalida ka mid ah ayaan ka soo dhaweeyey. Laba siyoodba waa u soo dhaweeyey. Wadahadal baanu furaynaa buu yidhi. Wasiirka difaaca waa reer Laas Qoray, bad iyo waxaa inuu ka shaqeeyo bayo, weligii jabhadna ma noqon, ciidanna ma noqon, wasiir difaac buu ka dhigay. Labadaa arrimood waxay u muuqatay calaamad nabadgelyo ayay u muuqatay. Axmed Xaaji Cali, wasiirkii difaaca Cadami iyo wadahadal waa soo dhaweeyey. Aniga dadkii soo dhaweeyey baan ahaa, laakiin tafaasiishii kale wax dhiman weeye. Bacdi hadalkaasi halkiisii buu istaagay. Waxaan idhi wixii hore loo bartay ma ahayn waxaasi oo xukunkii ka horreeyey looga bartay oo ciidan baan kicinayaa iyo halkaasaan kasoo boodaya iyo halkaas baan xidhayaa maaha, shuqulkii jabhaddana maaha. Soo ma aragtid? Calaamad nabadgelyo weeye. Tii naftarkeedii ninku danta uu leeyahay, dan baan leeyahay oo dan baan kaa leeyahay, meel aan cidla ahayn cidi joogto ma reebana in la yidhaho, waa wax furan wey. Laakiin soo boodada iyadoo aan wariya waxaan lahayn, haddii wax dhici lahaayeen waa kasii xumaan lahayd. Nasiib waxaan ku leenahay wax dhacay ma jiraan. Shuqul jabhadeedkaas ma anaan ka filaynin runtii weeye. Dal baa naga dhexeeya oo dan baa naga dhexaysa oo jinsiyad iyo diir baa naga dhexeeya, waana la is yaqaano, dadku wuu is yaqaana. Waxaan leenahay tallaabadaasi tallaabo saxa ma ahayn. Haddii dani jirto oo wax jiraan oo damac jiro, oo damacu wax lala yaabo maaha in nala weydiiyo oo la yidhahdo war dan baynu leenahay, ma wada hadalnaa bilmatala. Wax ka degdegsan un baa dhacay. Iyadana aad iyo aad baan uga xunnahay sidaa in wax u dhacaan. Qoladan siday u hadashayna aad baanu uga xunnahay. Waxaan leenahay marka cid waliba wixii la gudboon waa bini aadame, hadday qaldamaan alrujuuc ila alxaq fadiila la yidhi, waa inay runta dib ugu noqdaan oo ka hadlaan weeye. Waxaanu sheegaynaa ummaddu cadow baa galay, weyrax baa galay, meelaha lagu ogaado weyraxa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa sidaa naftarkeeda weeye. Silaayo kusoo boodkaa ku dhufo ka dhaqaaqa ah mid aanu jeclaysanay ma aha, mid sax nala ana ma aha. Puntland inay tidhaahdo Laasqoray waa qayb ka mid ah Puntlandna waa ka sugaynay inay yidhahdaan waa argagaxnay, iyo markii ka horreysay inay yidhahdaan goboladaasi Laasqoray kelimaa, Sool iyo Sanaag waxay u baahan yihiin gargaar bini aadamnimo. Maaha. Puntland xuduud bay leedahay, dastuur bay leedahay, dastuurkii iyo xuduudkii in la gafo maaha. Haddii cidi dhegta waxay noo saartayna, wixii dhegta loo saaray in annaga.
Garaadka iyo mudanayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen waan la qabaa. Waxaana la yidhi hadalka haddii nin aftahani uu kaaga horreeyo waxba kuma reebo. Iyagaa hadalkii wada qaatay, nuxurkiisii iyo xigmadiisii iyagaa wada qaatay, waana la qabaa. Waxaan cambaaraynayaa marka hore qoladaa ka timi waqooyi, dhulka aanay lahayn maamulka Puntland iyo dadka shacabka kusoo xadgudbay.
Ee sida tuugada ah ee qarsoodida ah ku yimi waan cambaaraynaynaa, waanuna dhaleecaynaa haddaanu nahay xildhibaanada Puntland ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ee halka fadhiya. Waxaan kaloo aan aada uga xunnahay jawaabtii ay ka bixiyeen Xukuumadda Puntland, jawaabtii ay ka bixiyeen oo wasiirka warfaafintu uu ku hadlaya afka xukuumadda, iyaduna mid munaasib oo naqanaysay ma aha. Waana waxyaalaha ugu wacan inaanu shirkan jaraa'id wada qabanno maanta. Waxaanu ka filaynay hadalla intaa ka kulul, ama waxaanu ka filaynay in laga sameeyo isbeddelkii Cabdiweli iyo Cabdixakiin ay xukunka ku qabteen, ay ku heleen, oo iyaga shaararkoodu waa cadcad yihiin. Sababta hadda aanu u waxaynanaana waxaanu nahay inay toosnaadaan hadday daacad u yihiin oo sidii ay u dhaarteen oo dastuurka Puntland ay ugu dhaarteen madaxweyne Cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiim. Annagu waxaanu nahay inay toosnaadaan, aanay xagtima soo gaadhin, waayo niman Puntland xilal hore uga soo qabtay maaha, waa niman Puntland ku cusub oo shaararkoodu ay nadiif yihiin. Mana aqbalayno sidii garaadku sheegaya dadka inta qaar dhegta wax loogu sheego annagana naloo sheegin. Runta ragga kama nixiso, waxaa runta la yihahdaa ragga kama nixiso. Jawaabtaa jawaabo kulul baanu ka filaynay. Halka uu madaxweynuhu Boosaaso ka aadiyey oo leeyahay safar buu gelayaa Boosaasaa, waxaanu ka filaynay inuu Laasqoray aado, waxaanu ka filaynay inuu Baran aado, waxaanu ka filaynay inuu Tukaraq iyo maxaan ku dhahdaa aagan Laascaanood ku sokeeyo uu aado. Waa wixii loo doortay uu campaign ku galay, waanu iska warqabnaa, waana lagula xisaabtamayaa maalinta ay timaado. Waa wax yaalla oo qoran oo documentiya. Arrimahan shirka jiraayad u qabanay arrimaha weeye. Su-aashii uu weydiiyey Irbad ee u lahaa Cabdiweli maxaa haddana uu ku cusub yahay meesha iyo annagoo Cabdiweli waxaan waxle faraska waxaa lagu dhuftaa shaabuug jeedalka inuu orodka kordhiyo. Ma maagayno, ma naqdiyayno, xaasha lilah, laakiin waxa weeye hadalkii uu Jabuuti ka yidhina nama qancin hadaanu xildhibaanada nahay Sool iyo Sanaag. Humanitarian bay dadkaasi u baahan yihiin. Annaga iyo Somaliland waxba iskuma hayno. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, annaga iyo Somaliland waa is haynaa, dhul baanu isku haynaa, dhul bay xoog ku haystaan, mana aqbalayno, mana yeelayno. Inta qof naga nool yahayna waa halkii haddii luqunta sare laydin jaro lugaha meermeerso, ma yeelayno, waa is haynaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaya Somaliland inaanu is hayno, humanitarian isma hayno, wax kale iskuma hayno, dhul iyo dad baanu isku haynaa. Humanitarianku waa dadkii garaadku sheegaya xeryaha qaxootiga ku jiro. Annagu xeryaha qaxooti kuma jirno, dad baanu nahay magac leh oo maamuus leh oo la yaqaano. Marka waxa weeye hadalladaasi ma aha hadalla munaasiba ma ahayn, namana ay qancin. Hadalladii Cabdiweli uu campaign ku galay madaxweyne waxaa ka mid ahaa Laascaanood faatixa laguma qabsan, faatixana lagu soo celin maayo. Hadda waxaan leeyahay Cabdiweli iyo Cabdixakiin, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, idinkoo raalliya, bal dhulka intii laydinku yimi aan cadow haysan horta ha laydinku yimaado. Laasqoray cadow ma haysan, Badhanna cadow ma haysana. Bal horta intii hore ee gacantiina ku jirtay markaa xukunka qabateen ha laydinku yimaado ee fayoobay. Waxba maamulka ha ku baahinina, waxba maxaan ku rahdaa humanitarian ha u dooninina, laakiin at least bal yaan la qabsanay intaa oon ama siyaasad kaga shaqeeya ama xoog kaga shaqeeya oo xaydaankii hore ay joogteen bal ku hayaan idin leeyahay anugu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.